Munaasabad xadhigga lagaga jaray xarunta caafimaadka Doolo Center oo ah mid gaar loo leeyahay ayaa ka dhacday magaalada Wardheer. Xafladan xadhigga lagaga jarayay xarunta caafimaadka Doolo Center ayaa ahaa xarun hadda ka hor shaqeynaysay, balse lagu sameeyey ballaadhin iyo dib-u-habeyn cusub, iyada oo lagu soo kordhiyey dhismo cusub iyo qalab casri ah oo wax lagu baadho. Waxaana xadhigga ka jaray guddoomiyaha maamulka gobolka Doolo iyo Dr. Cabdiraxmaan oo ah mulkiilaha xaruntan. Kormeer iyo indho-indheyn ay sameeyeen kasoo qaybgalayaashii xadhigga jarkan kadib ayaa waxaa goobtaasi ka hadlay Cabdishakuur Xaashi Cali Saafi, guddoomiyaha maamulka gobolka Doolo, oo soo dhaweeyey xaruntani, iyo mulkiilaha xarunta caafimaad ee Doolo Center, Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Cali Axmed, oo ka warbixiyey ujeedooyinka loo aasaasay goobtan adeega caafimaad.
Waxaan aad ugu farxsanahay inaan kala soo qayb galo xadhigga jarka klinigan cusub uu furay Dr. Cabdiraxmaan, oo ah muwaadin u dhashay ama dhakhtar u dhashay gobolka Doolo oo degmada Wardheer uu ku maalgeliyey klinigan. Waan isleenahay runtii ahmiyad aad u ballaaran buu u leeyahay bulshada gobolka Doolo iyo degmada, khaasatan degmada Wardheer, oo markii koowaad ee clinic sidan ah standardigiisu aad u sarreeyo, adeeg kala duwan oo caafimaadka ah bixinaya oon laga heli karin magaaladan Wardheer. Run ahaantii aan isleenahay kafarka caafimaadka bulshada iyo adeega kor buu u qaadi karaa, wax badanna uu qaban karaa. Aad baan ugu faraxsanahay 100%, waana isbeddelka guud ka dhacay dalka iyo deegaanka aad moodo hadda inuu ka jiro gobolkan iyo deegaanka, maalgashiga ah dadkii, maxaan ku dhahay, dhaqaalahoodii ku hurayaan inay magaalada ku maalgashadaan. Mashruucanna waxaan isleenahay waa mashruuc runtii ahmiyad badan u leh, wax badanna ka qabanaya adeega caafimaadka, culayskiisana isbitaalka Wardheerna wax badan ka daboolaya. Dhakhtarka khayr Allah siiyo, baahida intuu dareemeen buu koley mashruucan uu sameeyey. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in isbeddel laga dareemi doono dhanka caafimaadka, shaqa abuur badanna kolley suu sheegay waxaa ka hela dhalinyaro badanoo, maxaan ku dhahay, ka shaqeysa oo isugu jira sport staff iyo medical staffba. Aad baad mahadsantahay 100%. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhakhtarka Dr. Cabdiraxmaan mashruucan ka hirgeliyey. Waxaan rajeynayaa dad badan oo u dhashay gobolkan ama deegaankaba inay maalgashi kan ka ballaaran ka samayn doonaan adeega caafimaadka iyo adeegyada kale.
Cusbitaalku wuxuu ka kooban yahay imika 12 qol buu ka kooban yahay. Waxaan ugu talagalnay qalliinka qol baan ugu talagalnay weyn baan ugu talagalnay cudurrada, maxaan ku idhaahdaye, haweenka isagana qol buu dhakhtarku maaragtay buu fadhiisanayaa. Aniga internistihiina waxaan fadhiisanayaa qol. Saddexdaas waxa weeyaan waa physicianka hadda aan maaragtay ku bilownay ee aanu bilaabayno. Qol waa laboratoryga oo waxa weeyaan waa kaa aan idiin sheegay oo mashiinadiisu casri yihiin. Qolna waa farmasiga oo dawooyinka aanu aad ugu dadaalayno inay dawooyin quality leh ay yihiin, kuwa dalkeennan Ethiopia, kuwa, maxaanku idhaahdaa, Yurubka, sida dalka, maxaanku idhaahdaa, UK, Turkey, Masar, Sacuudiga, Imaaraadka, dalalka aanu maaragtay dawooyinkooda maaragtay aanu priority-ga maaragtay aanu siino kuwaa weeye. Jiifka hadda waxaanu ku talagalnay ilaa 10 patient ah baan ku talagalnay, jiifka baan ku talagalnay 10kaas afar qol min laba sariirood in ay maaragtay ay yihiin. Waxaa kale oo, maxaan ku idhaahdaye, qalabkan casriga ee aanu ku shaqaynayno ka mid ah markii dadka neeftu qabato ama naqasku uu maaragtay qabto, sida cudurkan corona markii uu dadka uu ku dhacay qaarkii naqaska ayaa jig ku yidhaahda, waxaa khasab noqota markaa in loogu adeego mishiin oxygenka maaragtay siiya. Mishiinkan imika aanu ku shaqaynayno waxa weeyaan wuxuu ku shaqaynayaa electric, waana mishiin casri ah weeyaan. Run ahaantii aad buu maaragtay buu kharashkiisu noogu badnaa oo maaragtay uu maaragtay uu ku kacay ilaa $1,500 markii maaragtay la yidhaahdo hard currency-ga ayuu maaragtay baa ku keenay. Waxaan ka soo iibinay, maxaan ku idhaahdaaye, caasimadeenna Addis Ababa.
Sidoo kale waa kuwan kasoo qaybgalayaashii munaasabadda xadhigga jarka oo iyaguna u hambaliyeynaya, markaasina sheegay in ay tahay adeeg loo baahnaa.
Aragti ahaan anigu aad baan u soo dhaweynayaa isbitaalkan. Waxa weeye bulshadu ay baahida weyn u qabtay laga furay Dalka gudihiisa laga furay, gaar ahaan gobolka laga furay, awar loo aadi jiray dalka dibaddiisa. Aad baan u soo dhaweynayaa baahi ahaan. Waxaan ka mid nahay bulshada baahida weyn u qabtay isbitaalkan oo kale in laga furo gobolka. Waan soo dhaweynaynaa. Awalna de waa meeshii aan u aadi jirnay gobollada fogfog iyo dowladaha kale ee shishe ee kharashka badan iyo dhaqaalaha badan nagaga bixi jiray. Haddii iminka dalka gudihiisii ama gobolkii loogu keenay, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waana waxa weeyaan mahadsan yahay ciddii ku hawlgashay.
Weynaynaa Doolo Central Hospital oo ku yaala xaafadda labaad, gaar ahaan Ceelmacaanta meesha loo yaqaano. Waxaa inoo furay, maasha Allah, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Galaydh, Ilaahay raalliha ka noqdo, doktorkaasoo keenay qalab hufan oo gaar ahaanba ku filan ilaa gobollada dariska ah. Sidaa darteed isbitaalkan iyo dhakhaatiirtan tayaysan ee doktorku uu inoo furay, Doctor Cabdiraxmaan, waan soo dhoweynaynaa, hambalyo ayaan leenahay. Marka sidaa darteed waxaanu ugu hambalyaynaynaa in Ilaahay isna ha ka jasaa'i mariyo adeeg bixintan hufan ee uu inoo keenay doktorku.
Haddaba xarunta adeega caafimaadka ee Dolo Special Central Clinic ayaa waxaa ku baxday lacag ka badan 4 milyan oo bir, waana goob adeeg oo wax ka tari doonta baahiyaha adeega caafimaad oo isla markaasi goobaha fogfog loo aadi jiray. Cabdi Axmed Kaabe, RTN, Wardheer.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.